Qaar ka mid ah wasiirada cusub dhawaan oo soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay digniino ka soo saareen dhulalka la xiriira magaalada Muqdisho, kuwaas oo sifa sharci darra lagu dhisayo, waxayna sidoo kale ka digeen in la dhiso goobaha dhulalka u dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sida xooliga u isticmaalaan duulimaadka. Wariye Hanad Cali Guuleed ayaa warkan noo soo koobaya.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Soomaaliya ayaa amartay in si dhaqso ah ay ugu guuraan dadka degan xaruntii wasaaradda ee ku taalla xaafadda Saybiyan ee degmada Hodan. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ayaa lagu sheegay in dadka degan halkaasi ay ku baneeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, si baa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda ay ugu adeegto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa waxaa soo saaray agaasimaha wasaaradda Maxamed Xaashi Carabi oo sheegay inuu amarka uu bixiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Warka wasaaradda ayaa lagu yiri: annagoo ka duulayna amarka wasiirka batroolka iyo macdanta, kaasoo ah ilaalinta hantida qaranka, gaar ahaan hantida maguurtada ah ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaan waxaan faraynaa dhammaan dadka degan xarunta wasaaradda macdanta ee ku taalla Saybiyan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu guuraan xaruntaas. Intaas waxaa la raaciyay warka wasaaradda in go'aankan loo qaatay si xarunta wasaaradda loogu isticmaalo dantii guud ee markii hore loo dhisay iyo in dib loo dhaqangeliyo. Haddaba dadweynaha degan waxaan faraynaa ayaa lagu yiri qoraalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan xarunta wasaaradda macdanta. Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xilka la wareegay 10-kii Agosto, waxaana weli caddeyn haddii sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda uu amarkan isaga bixiyey. Dhanka kale, wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fardooso Cusmaan Cigaal ayaa lagu sheegay inaan wax guri ah laga dhisin karin si kumeel gaar ah aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda qoraalkeed waxaa lagu sheegay in ay kasoo gaartay cabashooyin isdaba joog ah oo ka imaanayay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismooyin ay ka socdeen. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.